Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Maanta waa idinka soo daahay mashquul iyo dabcan howlo kale ku jira. Saasay tahaana dabcan in lasoo bandhig waa ujeeday Jawan iyo muuqaalkii koobnaa laga soo bandhigay. Innaba caadi ma ahan. Kan waa dhaafa filim, wax kalena ma dhihi kari. Hadda anoo mashquulaan luuq yar soo galay, xitaa meel stuudiyo xitaa waa ka gaari waaye, guriga waa ka gaari. Waxaan isdhe bal wax yar haddaa Jawan daawatid, commentiga ka dabcan ka dhiibo. Xataa haddaa meeshan ku duwaaya ee jawigeeda uusan wanaagsaneyn, karaal ahaada, codla idinka soo gaarsiinaya. Mar kalean sheekeysan doonaa. War waxa aan daawaday waxaan goosgoos waa dhaafeen. Waxaa jirta waxaa la dhaho filasho iyo wax dhab ah. Filashadana tan way dhaaftay, dhabtana way dhaaftay. Shaaruuqan iyo tiimkiisana waxay soo diyaariyeen waa waxaan hore loo arkin. Jawan waxaan u kala qaadaynaa director Atlee siduu ugu dul shaqeeyey, qaabka uu ensemble castiga jilayaasha uu keenay, SRK siduu u xarakeeyey, music background inaba caadima, aaladda VFX-ka, actionada meel walba waxaa waa five star, waa five star, five star, five star, maba kala dhacaan. Horta Shaaruuqan wuxuu kaa dafayaabo aragtida eeba weligaa ma ilowdi doonta goosooska Jawan siduu kusoo galayo iyo siduu kusoo xirmaayo. Anaaba yaaba odagii wixii wejiga u xirnaa faashad markuu iska furay, madax xiiran uu la soo galay, heesihii classic-ga retro uu ka qaaday meesha tareenka, actionada uu sameynayo, dialogue uu adeegsanayo. Wuxuu dhahay markaan aniga noqdo villain ama laadar noqdo, hero waxa u matalaya atoore kasta gadaalow maraa. Waa hadal dhibicdiisa meel dheer ku dhaceysa. Waa sababtoo Shaaruuqan waxaa lagu bartay negative inuu filimada kusoo galay, oo xataa atoorayaasha waagi hore 90-aadkii raggii isqabtaan intuu door xumaan qaato ka sameyn badnaan jiray. Marka wuxuu leeyahay nin lagu bartay villain hadduu villain-nimada soo galo, hero waxba ma ahan. Dialogaas dialogue fog waa meel dheer ku dhacayo. Waxaaba iiga sii daranba ensemble castiga Deepika Padukone muuqaal kooban ku leedahay iyo se wax u kala gedinaysa iyo sabaaxadda ee gamasii kala footada innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale Vijay Sethupathi laadarnimadiis qamadjimada ka muuqato, Nayanthara iska badaya xarakaadka actionada ee galaysa, Sanya Malhotra kama liidato. Atlee marka wuxuu la imaadaa filim udub dhexaad u ee Shaaruuqan, laakiin door kasta oo powerful uu yahay sida Pathaan uu ahayo kale. Hadday taasi dhacdan, waxaa isleeyahay sky is the limit, cirka keliya xadidi karo Jawan wax uu sameyn karo. Dhinaca kale aaladda VFX waaba iga yaabiyaan shirkadda caanka Red Chillies Entertainment waxay adeegsadeen. Waxaa Jawan wuxuu u dahalay VFX-ka lagu tayanaa warayaqaana shirkaddan faraha ka qaaday, sababtoo waxa ay sameeyeen you can't imagine. Waa waxa ugu saameynta badan oo dabcan la sameyn lahaa ayay la imaadeen. VFX-ka true standardka Hollywoodka waaba ka daran yahay sida ay aaladda Red Chillies VFX u adeegsadeen. Waxaaba iga sii daran actionka, haddana indhaha lagama qaadi karaba. Shaaruuqan actionada uu sameynaya, age is number, waaba sax, waa da-da waa iska tiro. Ninkan waxa uu sameynaya 60 sano isagoo kusii dhow iyo ficilada uu sameeyey, aniga madaxaan gacmaha saartay. Waxayba ku ficneed muuqaalka inaan idin soo duuba asigoo oo video ah, laakiin waa iguma habboona, waa ka gaari waaya. Meel yaraan iska galaan hadda codkaan kasoo gaarsiinaa saaxiibada isleeya bal sheekeysta. Dhinaca kale music background u garaac ninka lagu magacayn Roadna waaba ka darantahay. War 2 daqiiqo waxaan daawaday ku ceshcesho, inta ka fiiri, inta ka fiiri, inta ka fiiri muusigada. War goobaha lagu duba cinematography ka daran. I can't wait 7 September, maba sugan karo 7da September, maba iska noqota berida masaan u daawana Jawan. Calaayata xaal Shaaruuqan dadka waqti dhaxaa waa dhibsadeen, way dhahayeen war waxa naga soo bobsiin, naga soo bobsiin, naga soo bobsiin, laakiin the wait is worth it. Ila sugistii la sugto wax u qalmo ama ka saameyn badan ayuu Jawan la imaaday. Inta badan waxay dhahdeen niyo Shaaruuqana nagu wareerisaa. Pathaan markuu jiro waa ogeed goosgooska inta ka yaabna iskoorada uu sameeyey 1000 crore uu gaaray. Ani Pathaan waaba duuduuba, maxaa la dhahaa Pathaan maba aqaamaa taagan. Haddana tayda ka hadla, Jawankaana arkay cirka in la geliyo mudan yahay. 1000 crore iska daa, 2000 crore xataa inuu gaaro waa haddii wax lagu saleeyo productivity-ga kaliya lasoo diyaariyay. Goosgoos weynaa sii dhiman, muusigiyaa sii dhiman, heesiyaa sii dhiman, xayeysiinaa sii dhiman. Shaaruuqan wuu yaqaanaa dadka sida wax looga gado. Ninkan madaxa soo xirtay wuxuu dhaafay male kolley aaladda VFX dil ha loogu xiro, waxuun ha loo geliyo, laakiin waxa uu SRK banaanka soo dhigay, he is a real mass, looma geli karo. Intaan Shaaruuqan maanta inaan wadwadine, Atlee ka warrama, injineerkan caadi maha, koonfur Hindiya ka imaaday. Bigil iyo Theri iyo Mersal iyo my favorite movie ka mid yihiin oo haddaan chance helo arka ayagoo socdaan filimo waxaa jira ku dhaan ha iga tegin, maba ka tegi kuwaas. Laakiin hadda Jawankana u jeedo ninkan standardkiisa caadi ma ahan. Dhinaca kaleetana xoogaa filimka koonfur koonfur waa ka muuqataa, macawiista iyo waxyaabihiin waa ku dhex jiraan. Iyo kolley ninkan Atlee waa isku combine gareey, wixii koonfur looga baahnaan ingredientina waa soo qaatay, wixii Bollywoodna waa soo qaatay, wixii caalamiga VFX waa wataa. Meel walba waxa waa ka dheelitirantay baasha. Keliya waxaa dhiman official kick off baaska in la baasto oo tiyaatarka la saara Jawan, kadibna waxa ka dhici doona innaba caadi ma aha. Kaalay ani keligay ma iska sheekeysanayo. Commentiyada soo tutuura, Jawan maxaa ku qiimeysan? Five star aan siiyey. Dhinac walba ka eega, maxaa ka dhihi leedeen? Ammaanta intaa ma mudan yahay mise ka badan oo mudan yahay? Ani kolley Jawan maba joojinaya, ammaantiis waa iska wadi doonaa. Qofkii ila joogana ay joogo, qofkii iga tagaha iga tago. Maalin dhawo Salaara ugu haysteen, waxaa dhehayseen ninkan macawisleyna koonfurtan lagu waasheen, laakiin Salaar wax ka daranaaba arkaba. Hadda Salaar KGF low ka ahayeen.
Taageerayaasha Prabhas hal ahda, laakiin wax anaga waxaan la imaanaba KGF iska badaahe iyo Salaar laisku dhex dara xataa ka gooni, wax unique micnaha product oo Jawan qaanad gooni uu ku jiro. Marka samaha waxbaa ii muuqda, ani waxay inaan fahmi karin 1000 crore kala Bollywood hadda ee waxaan isleeyahay 7da September waxa ma ahan Pathaankan ujeeda standardkiisa. Haddii Jawan waxaan isleeyahay sheeke ahaan heer sare noqdo, asigana wax kasta ayuu sameyn karaa. Aan usoo laabtay dhinaca kale markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, filimkan dabcan marketing wise muxuu u baahan yahay xayeysiin ahaan? Shah Rukh Khan wuxuu yaqaan sida wax loo xayeysiiyo. Qaabka uu ka duwanaan doonaa Pathaan loo approach gareeyay qaabkana ka duwan. Pathaan heesaa lagu bilaabay, kadib aa dabcan goosgoos lasoo bandhigay, laakiin hadda filimkan proviyaha loo sameeyey laga soo bandhigo teaserkan ayaaba wax waali eeba. Goosgoos hadda sii dhiman sidaan ka warqabi doono. Waxaa kaloo sii dhiman heesaa sii dhiman. Shah Rukh Khan waa yaqaan sida marketing wise loo sameeyo. Kulley aniga Jawan faraha ka qaaday, waxa aan ka filinaya wax ka weyn. Waxaan isma dhahayn Pathaan hadda wax ka saameyn badana sanadkan imaanayo, laakiin hadda Jawanaaba ka saameyn badan. Intaan daawaday waxaan fiilay trendingka baraha bulshada, qof kasta uu positivity. Nimanka filimada ka faalada, criticska waa yaabeen, waxay dhaheen waxa aan filayni waxaan aragnay isma laha. Nimanka hadda annaga waxba nama dhaamaan. Anigaba teyda markaan ka hadlo oo filimada ka faalooda oo akhbaaraadka idinla wadaago, filashada aan qabo dhabtii Jawan intaan lama ekeen. Yes, film mass waa filina action stylish, Atlee kaa gadaya, dialogue le, Shah Rukh Khan larger than life image samayn karo, laakiin waxyaabo qaar oo aan ku fikirin ayaa filimka lagu soo daray. Waa sababta marka productigana aan isku leeyahay wax kasta ayay ruuxi kartaa, score kastoo jebin karaa. Hadda ma ku fikiraysan idinka waxaan Jawan aan maanta ku aragnay in oo lagu arkayo? No way, aniga kuma fikirin. Ma ogi haddaa idinka Red Chillies la shaqaysiin oo liiqisho soo aragteen. Shirkadan waxay ka dagaalamaysa ee leakadka u diidaysay ee dhegaysay Jawan wixii soo qaata waa saasa yeelina, mala qaadan kara, dacwada u wadeen, culayska la soo saaraya waxaanay soo wadan yaaqa. Waxaa waaye the wait is worth. Markan aan ku celina waa u qalantaa dabcan in hadda intaan suganay iyo ka badan Jawan waa la sugan kara waxaanba haddii lasoo diyaarinayay. Maanta waa maalintii Jawan. Xataa waxaan fiiriyay trendinga marka la fiiriyay baraha bulshada, Jawan provia, Jawan waxaa saaran teaser, Jawana saaran, Shah Rukh Khana saaran, meel kasta oo trendinga Twitterka marka aad wixii related qofka usoo qabtaa arrimaha fanka markaan ka hadlaan sheegaya. Wax kale maba jiraba, no one oo ka hadli kara Bollywood xataa ma jiro. Carar waa kaasa xataa isoo dhaha box office ka hadla iyo heblo heblo iyo kambalo kambalo maanta ma jirto. Kolley ma ogi haddaan caawo box office inta u fariista fiifiirin doono iyo maxaa cusub iyo news, laakiin maxaa cusub Jawan provia aga sugaysan. Anna waaba yaababa, sababta waxaan soo arkay war waxaan incredible. Xataa hadda anoo mashquulsan oo shaqo ku jiro, howlo culus ku jiraan, luuq yar galaan daawaday, aan yaaba isla markiiba muuqaalkan kasoo gaarsiiyey. Laakiin hadda waxaan isleeyahay mar kale haddaan daawado, haddana aan Jawan wax kale kasoo duubo, ciyaar ayaa la yaabanaya. Waxaan wax waa dhaafeen Shah Rukh Khan marka da-da uu jiro iyo imaginationka waxa uu ku fikiraya dadka inuu ku haysto. Hadda ka hor ma dhexaas wax xasuustiin maqaal Box Office India soo daabacay markuu Pathaan la imaad da-da uu jiro iyo comeback uu sameeyey ninkan? Waxay dhaheen Box Office India xitaa Amitabh Bachchan iyo Dilip Kumar ma sameeyeen. Da-da horta lagama fakan karo, you cannot escape the age, da-da kama fakan kartid. Laakiin ninkan hoos u dhaca uu sameeyey iyo siduu Pathaan ugu soo laabtay innaba caadimeen. Hadda Jawankana u jeeda siduu u diyaariyey waa another mass avatar movie oo ka muuqato in Shah Rukh Khan da-daba aysan hayn. Ninkan hadda 60 sano u egyaa ma la yeeli karo, sababtoo dhalinyaro oo hadda joogto Jawan kicinaa dareenkooda. Lafihii hore anoo ahoo daawan jirinay 90skan iska baday. Marka SRK wuu yaqaanaa meeshuu u socdo, dhabaha u socdo wuu yaqaanaa. Saa darteed marka aniga hadda waxaan isleeyahay saddexda qaab markii la fiirsho, kan longevity-ga sii waari karo, fankan kusii jiri karo, waxaan u arkaa inuu Shah Rukh Khan yahay, maadaama uu fahmi karo ikhtiraaca laga rabo, sida wax looga dabaalanayo. Iyo yes, Salman Khan, Aamir Khan waa jiri karaan, waxooda waa sii wadan karaan, wax bedeli kara male. Laakiin ninkan hadda waxaan qabaa two step forward, laba tilaabo qaada Pathaan iyo Jawan haddaan wax ku xugmiyaan ka hadlaya argumentiga ah. Inkastoo Salman Khan Tiger 3 la imaan karo, waxyaabo kale la imaan karo, laakiin this guy remarkable comeback uu sameeyey, saldanadii Bollywood kuu soo ceshtay. Akhyaar intaasna ka gaarsiinaya oon isdhahay saaxiibada la wadaaga ku babaashaalaan. Commentigan ka dhiibta, dooda waa furantay, aragtidiina waa dhiibi kartiin. Waa inoo mar kale insha Allah iyo wixii waxyaabaha kale commentiga aan Jawan ku darsan karno. Intaas iga egtaa, howlo kalean ku laabanaya insha Allah. Waa noo mar kale. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saarsaana, annaga wax ku kala warqaadan. Haddaa maanta nagu cusub tahay, waa iska sheekaysanaa, qof walba wuxuu arku meeshaan ku fardibaxaa. Commentiga wax ku dhiibatiin, ka sheekaystiin. Aniga waxaan arkaa idinla wadaaga, just simple, waxaan aragti le ku soconaa maahane wax kaloo gooniya hadda ka sheekaysanana malahan. Madashaan waa ku baashaalnaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.